Intaas ayaan kusoo koobayaa. Barnaamijkan hadda aan ka hadlaayo oo bannaan waa barnaamij cusub hadda soo baxay. Ilaa iyo haddaan dhaho shan ilaa toddoba position baan hayaa oo maaragtay runtii laga faa'iidaysan karo, dadka looga faa'iideyn karo, waana community sponsor. Qofkii danaynayo luuqa iga soo qabo, ama dadka badanaa nambarkeyga yaqaano, nambarkeyga waa soo qori kartiin, is okay. Kulley nambarkii ani public waaye, dad baan ku caawiyaa. Qofkii yaqaano nambarkeyga wuu soo qori karaa. Qof oo interest ah oo maaragtay diyaarsan, intaa badaha ku dhici laheedeen kabacdiina balaayo iyo magafe laydinka soo aruuri lahaayo, 100 guri laydin gedi lahaayo, maalinba meel lagugu qabsan lahaa, wax oo sharci ah oo nidaamsan baa lagu hayaa. Wadamada ugu horumarsan adduunka, xag dhaqaale, xag ammaan iyo xag sharci iyo xag kastaba ugu horumarsan baad runtii ka faa'iidaysan kartaa. Waana waxaan u arkay fursad inaan bulshada looga faa'iideyn karo. Maaragtay, kolley walaal baa ila wadaagay inuu haayo. Anigu ma haayo shakhsiyan, ninka haayo mihi, laakiin qof baa haayo ilaa iyo toddoba ilaa iyo intaasoo position oo ah Canada ah. Family waa ku bixi karaan, oo family of five, aabe iyo xaaskiisa iyo afar caruura, ama hooyo iyo afar caruura way ku bixi karaan. Nafar nafar singles ah way ku bixi karaan, gabdho, wiilal, any macnaha maaragtay ma kala lahaan, waa lahaa, intaba waa lahayaa. Muhiimadda un waxaa waaye in qofka dhaqaalaha ku baxayo haysto, waayo waa kuwan waa private sponsorship waaye. Private sponsorshipna lacag baa ku baxdo oo maaragta xataa Canada waa la ogyahay, sharci waayo, lacag ku baxdo, sababtoo dowladda ma ahan waxa dadka keenayo, dad baa keenayo. Dadkii waxaa laga rabaa marka dadkaas inay maaragtay haayaan muddo hal sano ah. Dhaqaalaha laga shubaayo badanaa wuxuu ku baxayaa qofka ayuu ku bixi doonaa, sababtoo ah qofkii maaragtay one year ama muddo sanada inaa haysaa lagaa rabaa. Marka dhaqaalaha lagaa shubayaa oo trust account aa ku shubaysid baa jiro. Per individual single oo kale waxaa lagaa rabaa 22,000 Canadian, 22,000 Canadian inaa account ku shubtid si lagugu ogolaado hal qof inaad keento, single person inaad keento. 22,000 Canadian waa inaad trust account aa ku shubto waaye. Marka lacagtaasna waxaa la rabaa qofkaas bil walba 1,100, 1,200 areba kusoo aado inaad siiso. Adi ma siinaysa, waxaa siinayo hay-adda keentay baa siinayso, adigana kaa qaadaysa lacagtaas. Dhahay qofaan keenaa, qofkaasaa la siinayaa. Marka si uusan qofkaas muddadaas sanadka ah uusan Canada ugu baahan, laakiin sanad kadib haddii ay noqoto inuusan shaqo haysan, dee dowladdu way caawinaysaa. Laakiin muddadaas sanadka waxaa laga rabaa adiga qofkan aad tiri waan keenayaa oo ana caawinaayo, dee waa ina caawisaa. Wixii su-aalo qabo waa soo qabsan kartiin, guestiga soo gala. Su-aalihiina wixii aan u arko inaan ka jawaabi karo waa ka jawaabaya, waxaanan ka jawaabi karin ma ka jawaabi karaa idin leeyahay. Baaraka Allah fiikum. Numberka waa soo qorayaa, waa soo celcelin kartiin qofka u baahan, insha Allah. Intaan kusoo qoraya insha Allah. Waa kaasaa numberka, waa kaasaa qofkaasaa uu soo qoray, waa kaasaa, waa 252 615 576151. Qofka u baahan waa soo celi karaa. Linekaas Canada ilaa toddoba line waaye, toddoba position baa la hayaa. Ama haddii family tahay, family iyo family ka kooban toddoba qofood waa lagu qaadi karaa. Soo dhawaada insha Allah, waana wax sharci ah. Meeqa waa inta maka sheegayay. Kolley waxaan idiin sheegay in uu lacag yahay. Dad badan baa soo qabsaday, laakiin sida loo kala horreeyana ma garanayo, so waa iska soo qabanayaa. Meeqa waaye? Waxaa kaga jawaabayaa private aan kaga jawaabayaa, private aan kaga jawaabayaa. Numberkii kusoo celceliyey, soo hel numberka, numberkaas WhatsAppkiisa waa igala soo xiriiri kartiin. Okay, qofkaas waa dhacayay. Okay, ka faa'iideyso qofkii dhaqaalo u haysto, runtii fursad waaye. Muddo yaroo kooban ayaa la qabanayaa magacyada iyo dadka diyaarka ah. Kadibna macnaha waa la gudbinayaa, then processka bilaabanayo.
Processkaas sanad iyo bar ilaa 2 sano ugu badnaan uu soconaya. Ku talagal haddaba. Waayahay, nambarka waa soo qoray marka Fiirso dadka nambarkii weydiinaya, nambarka waa la soo qoray.
Salaamu calaykum.
Kor raac, soo fiiri, korka soo fiiri. Ah, soo dhawow. Ama intaan kusoo qoraa, iska dhaaf. Ay, su-aashaad maxay tahay?
Calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, anaa u baahnaa inaan tago aniga ilmo yar oo dhalay.
Lambarka waa kaas. Nambarka waa kaasaa. Qofka u baahan nambarka WhatsApp igala soo xiriiri kartaan. Ha soo wicin hadda, sababtoo waa live ku jiraa, isla nambarkaan kaga jiraa live. Marka ha soo wicin insha Allah, ama sigbal private aan iska saaraa, waxaan iska saarayaa. Waxaan saarayaa. Okay, air mode aan saaray. I don't care haddaa soo wacday haddii kale. Leen waaye. Soo dhowow, su-aashaada maxay tahay?
Walaal, ani heli karnaa?
Internetkaa tacbaan waaye. Su-aashaada maxay tahay? Kusoo celi.
Aniga ilmo yar oon dhalay.
Ah.
Walaal, ma maqashaa? Ayaa u baahnayn inaan ku baxno Canada, maan heli karnaa?
Mee qofoodaa tihiin?
Aniga ilmo yar oon dhalay. Haa.
Ee ilmaha dhoweysaa mee qofo? Ilmahaaga mee? Hal miya mise labo?
Hal, hal waaye.
Ah, marka laba qof aa noqonaysiin. Yes, waa ku bixi kartiin.
Labaan noqonaya.
Waa ku bixi kartiin, lacag le dhaqaale le kaa xigo. Ee nambarkaas ay kala soo xiriiri kartaa hadaa diyaar u tahay.
Ayaa buu mahadsan. Haye.
Thank you, thank you. Haye, qofkii u baahan soo qabso, gastiga soo gal, su-aalahaaga waa kaaga jawaabayaa. Qofkii kalena private waa ila soo xiriiri kartaa, nambarka waa kaasa. Thank you. Waa iska dhigi kartaa adiga insha Allah. Kuu dhameeyey. Shaashadda noo garaaca. Qofkii haysto loofkaas, qofkii noo taaban karaa noo taabta hal mar. Zero kooban ku jiri doonaa loofkaa, noo taabda, noo taaban kartiin insha Allah. Soo dhow. Duuri miya mise duni waay? I don't know. Gasti kasoo macnaha kasoo maxamuud kasoo soo dhow.
Waa danaynaye lambarka kala soo xiriiraha malaynaya information.
Ah, nambarkaas ay kala soo xiriiri kartaa insha Allah.
Fiiri, wallaahi magac fiican oo bixisay, intaasoo kaniiniyalo inay akoonka ugu jiraan aan.
Codkii u celi.
Macnaha ii sheeg, akoonka inay ku jiraan qasab waay, sax?
Maxaa dhacay? Buuq baabuur ma wadaa adi? Baabuur ma wadaa? Baabuur ma wadaa?
Lacagta magac fiican aan ugu bixisay. Aha, buudaa galaa, sug wax yar, baakinaa galaya.
Ah, okay, kusugaan dhimaa. Soo dhawow yanyaro mala afkaan kale. Dadka soo qabsaday waa inaan hadashaan dee. Ilaa meesha waxaa usoo qabsatay inaan hadashaan, soo maha?
Waan ku salaamay adeer.
Soo dhawow Nimca.
Waan dhawahay. Waxaan u baahnaa laymankaa Kanadeed iminka aad hadalhayso. Waa la helayaa soo ma?
Okay, mi dhegeysanaysay? Mi dhegeysanaysay? Su-aal maa qabtaa?
Haa, waan dhegaysanaya, waan kula socday.
Haddaad dhegeysanaysay marka private numberkaas igala soo xiriir insha Allah.
Waan haystaa lambarkana, waan haystaa lambarkan kaala soo xiriir.
Numberkaas. Okay, igala soo xiriir insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Kolley ma badna, aniga waxaan haayo waa toddoba xabo waaye. Toddobadaas dee haddii la kala qaato dee wax kale ma haayo.
Aniga laftirkayga Ma badni, waa aniga iyo saddex caruura.
Aniguna ma haayo. Ah, okay. Anaga mar walbaba familiga ayaa fiican. Ada xataa discount, familiga discount uu leeyahay, qiimo jebin buu leeyahay familiga, because sizeka familiga waxaa laga rabo waa uu yar yahay marka loo fiiriyo singleka. Halka single waxaa laga rabaa 22,000 oo Canadian laga rabaa, meesha qoyska toddobada qofooda laga rabo 52,000. Qoyska toddobada qofooda 52,000 laga rabaa inay ku shubaan accountka Canada.
Bangiga.
Laakiin macnaha qofka single keligiis waxaa laga rabaa 22. Marka mar walba qoys hadday yihiin baa u raqiisan, ka raqiisan maaragtay, waayo toddoba qofood oo familia haddii 20 laga shubi lahaa 140,000 noqon lahayd. Marka 52,000 bisaa laga rabaa qoyska toddobada ah. Marka afartana kolley family four. Okay, Mariam, no problem, waa kusoo dhaweynayna Mariam.
Ila soo xiriir, ila soo xiriir insha Allah.
Haye, WhatsAppkan kaala soo
Fursaddaas yaysan idin seegin. Ilaa iyo 2da May bay ku eg tahay magacyada saxda in la gudbiyo. Waxaan haysanaa muddo yaroo kooban, taasaa keentay inaan live soo galo oo ka sheego, sababtoo ah hoos sheeg meel dheer ma gaarayo. Si looga faa'iidaysto, waayo qofka haddii toddobadaas qofood uusan buuxin, dee intuu haysto afar iyo saddex iyo shan buu dhiibayaa, inta kale cancel bay noqon doontaa. Marka ka faa'iidaysa, waa community sponsor waaye. Waxaa dadka keenaya waa community, macnaha ma ahan individual ama shakhsi ama group of five ma ahan. Kii hore waaye. Qofkan 8 sano sugayay, hadduu usoo baxay. Marka waxaan u arkaa in dadka faa'iidaystaan maadaama uu yahay maadaama uu yahay wax sax ah oo sharci Waa sax ah oo sharci ah uu yahay, oo ahayn wax oo dalaal dalaal iyo beenbeen iyo isdhac.
Way fiican tahay inaad sidan dadka ugu sheegto, way fiican tahay, waana qofkii u baahan uu ka faa'iidaysanaya.
Maaragtay, nidaamkana dee waxaa lagu kala qaadanayaa dee waa damaanad iyo maaragtay sidii sharciga ahayd oo nidaamka loo marayay. Wax la isaga gata Soomaaliya waxaa la isaga gataa guryaha la isaga gataa see loo
Kolley adigu waxaad gacanta ku haysaa kolley waa wax la huba adigu.
Anigu ma ihi ninka runtii waxa iskale ma ihi.
Nin mas-uula mee kolley qofka kula soo xidhiidha waa qof aad og tahay weeyaan.
Ha, laakiin qofkaas waxaa marsiine Qofkaas un waxaan marsiinaynaa annaga nidaamka sharciga marsiinaynaa in uu waxa uu sheegayo ay legit yihiin, ay sax yihiin, genuine ay yihiin.
Mar hadduu qofku mas-uul yahay, qof mas-uula ma la soo xidhiidhi karaa.
Anaguna dee waa iska fiirinaynaa oo waa naqaanaa waxa Canada wixii sax iyo waxaan sax ahayn. Qof Canada joogo aniga fake ii sheegi kara ma jiro. Wixii jiro systemkan ka ogaan karaa, waa aqaanaa si loo ogaado. Marka taas waa idinka caawinaya aniga. Thank you.
Haye Nadeero, waad mahadsantahay. WhatsAppkan kaa soo qaban insha Allah.
Maryan Maxamed, yaa qofkii u baahan inuu wax weydiiyo su-aal waa soo qabsan kartaa. Gastig soo gal, soo qabo, soo qabanaya insha Allah. Fursaddaas sponsor Canada ah waaye. Marka interest ku yihiin, laakiin dee qof walba waa rabaa roob waa ku imaan waaya soo lama dhigin.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
السلام عليكم. Iska war walaal.
Calaykum salaam, soo dhawow, soo dhawow bye.
Iska waa dhowahay walaal, iska war.
Shaashada noo garaaca, noo share gareeya, loofkaa noo taabto. Qofka noo taabo kara loofkaas hal mar noo taabo, hal mar bes, one time. Waa laba coins, saddex coins waaye, hal mar noo taabto insha Allah, walaalaha oo coinska haysto. Soo dhawow.
Waa dhowahay, iska war.
Aad iyo aad.
Maasha Allah walaalo, toddobada qof maxay kala yihiin marka toddobada qof laisleeyahay wada iibsada?
Walaale, singlena qofku wuu qaadan karaa, qoysna wuu u qaadan karaa. Anigu single seven markaan dhahay waxaan ka wadaa qoys oo toddoba qofood ka kooban.
Qoyska toddobada qofooda waa imise hablood, waa imise wiil?
Ma taas kuma xirra dee, taas kuma xirra, intay rabaan ahaa karaan.
Ah, sax, laakiin toddobadaa qof weeye.
Qasab maa xataa inay isla haadaan, waxaa laga yaabaa inay qaraabo yihiin.
Ah, maya, waxa toddobadaa qof qof baa wada raba laakiin waa kula soo xidhiidhaya, qiimahana waa maqlaya.
Aniga qiimahan sheegayay qiimaha la rabo ma ahan, qiimaha dowladda ay ka rabto in lagu shubo trust account si dadkaas muddo sanada loogu haayo waayo, ma aha qiimihii uu qofka rabay. Marka taasna maarata xoogaa inay waadix xataa la rabaa, laakiin waxaasoo dhan waa qaab private aan ugu hadlaynaa. Nambarka waa kanaa, WhatsApp igala soo xiriir insha Allah.
Haa, hay waaye, waad mahadsanta.
Jazaak Allah.
Hay.
Ishwaaq, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waan dhawa.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Noo garaac, noo garaac insha Allah. Ha, soo dhowow.
Waxaan walaalo see loo gudayaa? Ma maqlaysaa?
Ma joogto markaan ka hadlayo.
May maqashaa? Haa, maya, gadaalan kasoo qabsaday. Gadaalan kasoo galay.
Okay, waxay dhiikaad markaa ku socon doonaa hal mar afriinta ku socon doonaa, markaas ka faa'iidaysanaysaa insha Allah. Mid noo gal insha Allah. Ay Maryam Ruun, soo dhowow. Maryam, soo dhowow. Calaykum salaam.
Haye walaalo.
Soo dhowow.
Abtiyo, ana horta gadaalaa kasoo Waa dhowahay.
1 2 3 4 5 waa ku salaam.
Kaa qaad. Maxaa la gadaalaa horta gadaalaa kasoo qabsaday, laakiin gabdhaha markaa sheegaysaa hadda maqlaayay, ani qof keligiisaa ahay, marka maleela.
Qof singlena uu qaadan karaa, familyna uu qaadan karaa, labadaba waa u furan tahay. Booska aan lahaayo ilaa toddoba boos oo single noqon karto waaye, ama Family noqon karto ama family single oo isku jiro.
Canada le miya marka? Malahu waa safe miya?
Group 5 ma ahan, 1 2 3 4. Kan waa community sponsor waay, community sponsor, community sponsor waay, community refugee sponsor waay.
Jeebka xanuun miya marka?
Canada, Canada, Canada waay, Canada ha.
Jeebka xanuun miya mise normal waa?
Canada meelaha oo ugu khatarsan adduunka oo nolol laga raadiyo waaye. Marka waxaa geliso wax u qalmo waa kolley meelaha baddaba xoolo badan baa ku sugtiin.
Ay, hadda saan oo kale.
Dhegeyso, dhimasho iyo noloshada fiiri, dhimashada iyo noloshada meesha u dhexaysaba 20,000 iyo 30,000 baa nin halkaas magafaa lagu siiyaa.
Waa lagu dhiibayaa.
Marka, come on. Wax sharci oo nadiifa oo adigoo sharci haysta Canada aad gelaysid oo markaa gasho xataa 3 bilood kadib aad soo bixi kartid oo noloshaada iyo Soomaaliya usoo noqon kartid, maxaa ku diidaya? Hadaa rabin xataa inaad joogto.
Laakiin jeebka xanuun ee jeebka.
Ha, of course.
Gadaada.
Ha, laba laba waa la isku waaya Soomaaliya ee wixii kugu baxo muddo sanadaa soo celi kartid ka hor.
Oo beel waa markaasi.
Waa fiican. Okay, waayada nafsada ma xumo.
Adduunka meel oo Meel dee hadda ninka raggaa oo kale 6 bilood oo kusoo celi karaa. Ninka raggaa oo baabuurtan truck trailers wadi karo muddo 6 bilood oo kusoo celi karaa.
Horta aniga Yurub nasiib uma lihi, laakiin markii leemanka Ingiriiska la cadaysan jiro, la kala gedan jiray oo dadka la kala gedan jiray, aan Nairobi marka gatay, laakiin dhowr jeerna waa ii qarxay beesa la ii mooye.
Waxa lagaa gadaayo Walaashay, waxa lagaa gadaya wax sharci maahan.
Ma walaahi dad badanaa imaadeer aheen, maxaa la dhahay, waxay dhahayaan xalaashaan wuxuu rabaa inuu lacagta aniga iga qaato, wuxuu ku leeyahay naagtii ahaana kuu geysanaa saas camal.
Waxaa sharci maaha.
Wixii maali waaye.
Waxaa sharci maaha.
Wixii waa waaye.
Waxaa sharci maahana ku dhahay, lacag la iska boobaya mogi, taas mogi, wax sharci maaha. Wix markay sharci yihiin
Wuxuu markii
nidaam sharci loo maray leeyihiin, laakiin waxaasoo kale waa iska boob waaye. 10 dumaro wuxuu leeyahay waxaan kuu geynayaa naagteyda oo kale ama ninkeyga oo kale aan kuu geynaya ay leedahay. Afar shan qofood ay dhahaysa lacag ka qaadanay. Sharci miya marka? Shan qofood maa gey kartaa ninkeyga naagta ku gey kartaa? That's the problem.
Ingiriiska waxaa waaye Hal qof le waa waan jir jira 2020-kuu bilaabnay hadda, laakiin ma aqaan, waa xirataa le.
Sheekadaas.
Ah, waa kusoo qabanaa ikeed laba gabadhan ka dhamaada insha Allah. Haye, marka calaa xal qofkii u baahan information dheeraada marka insha Allah. Thank you. Aad mahadsantihiin. Dadkan kalaan soo qabanaya u faa'iideynaya insha Allah. Aad mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah.
Iyo walaal, insha
Kaasan kaasoo wacamo.
Haye walaash, asalaamu calaykum. Maxaa la dhihi jiray? Soo lama dhihi jirin waa rabaa, waa rabaa, qof walba wuu rabaa, waa ogahay, laakiin waa rabaa wax lagu helaya.
Suheeb ahoy naga xirno.
Maryam waa hadashaa maleynaa.
Haa, deji deji, waa deji.
Haye, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Shaashada noo Shaashada noo garaaca.
Waa dhawahay.
Qofka u baahan in lasoo qabto guestiga soo gal, soo qabaa dhihin, guestiga soo gal, meeshaas labada madax soo taabo.
Taleefonkan maa lagala soo xiriira? Lama sii hadli kara, ilmaha iga kor qaylinaaye.
Waa kana nambarkaas WhatsAppkiisa insha Allah.
WhatsApp waay maahano. Okay, waaye, waa ku mahadsantahay, anaa kusoo qabanaya.
Haddii uu kugu dhib kugu noqdo inaad save garaysatid, waxaad samayn kartaa inboxka ama TikToka luuqiisa ayaad iiga soo qori kartaa fariin. Fariimaha waa wada akhri doonaa insha Allah. Ah, waa rabaa, rabaa lagu waayay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow. Qofku u baahan inuu soo qabsado guestiga soo galo, kusoo qabanaya. Soo dhow. Dadka dhahaya soo qabo guestiga kuma jirtiin, see iga soo qabanaya. Soo dhow wax. Casho salaam, soo dhow.
Waa dhowahay. Bal iigu celi sheekada, yacni wixii aad sharaxaysay guestiga waa soo qabtay adoo leyman ka hadlayaan soo gaaray. Ma ogtahay?
Ku celinta muda ay gelaysaa, hal mar aan kusoo celi doonaa wixii ku celina dadka ugu cusub oo kusoo celi doonaa insha Allah. Mudna gal marka dadkan oo akhbaarta la socday baan jaana siinayna insha Allah. Waxaa laga yaabaa xataa su-aal waxa ay weydiin lahayd inay meesha kasoo dhex baxdo. Shaashada noo garaaca, noo share garee. Shaashada noo garaaca, noo share garee.
Qofkii haysta coins, fadlan halkaas loveka hal mar ii taabo, loveka hal mar ii taabo. Aniga gift uma baahni, laakiin loveka yar hal mar noo taabo. Waa laba coins meelahaas, wax weyn maaha. Haye, qofka ha kale hadal oo codku furan yahay.
Asalaamu calaykum.
Ruut, asalaamu calaykum. Wa salaam Ruut, soo dhow. Soomaali soo dhow, haye.
Dadka waa toddoba qof, hal qof ma u xareysan karaa?
Ah.
Ay, marka ma adaa lagula soo xiriiraya mise xafiis? Ani hadda Canadaan joogaa.
Nambarkaana igala soo xiriire, anaa igala soo xiriire, nambarkaana igala soo xiriire. Markaan isfahano everything, qofka Canada jooga ayaa kugu xiriirinaya.
Canada anaaba joogaba.
Waxaan ku dhahay anaa ila soo xiriire, markaan wax walba isla afgarano, markaasaan qofkii Canada jooga kugu wareeji karaa insha Allah, dhib malaha.
Okay, waa mahadsantahay.
Kolley wuxuu joogaa Winnipeg, Manitoba uu joogaa. Dadkana meesha la geynayo waa Winnipeg, Manitoba. Kolley waa fahmaysaa saan garanayo. Marka waa meeshaas, waa sponsorka meeshuu ka furan yahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Ogtahayo golihii oo inuu yahay muxuu ahay maarata sponsorka.
Waa mahadsantahay.
Soo dhowo insha Allah. Waayahay, Allah ku barakeeyo. Qofkii nambarkaas, maadaama dadka businesska iyo kale ay kala duwan yihiin, kan waa business, marka qofkii u save garaysmi waayo, fadlan igala soo xiriir luuqa TikToka si aan nambar kale kuu siiyo hadduu nambarkan ku dhibo inaan kuu save garaysmo. Oo arkay dad badan baa waxay leeyihiin nambarkaas waa save gareyn waaye. Marka saas taasaa sameeya qofka insha Allah. Jazaak Allah khayr. Okay, qoslahay, soo dhowo.
ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Shaashadda nambar gareeya.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
عبدي محمود حرس حلاني.
Waa ii abtirisay.
كيف أبو؟
Fiican, alxamdulilah, soo dhowow.
يا ما شاء الله، aad oo aad, ما شاء الله. Puntland baa joogaa, ma garata?
Canada markii lagu shiido noocaana loo shaqaystaa. Aniga shaqa ma bahayo, aniga Xamaraan joogaa 10 sano, heewaana shaqaystaa, digsiyaana walaaqaa. Ninkuga aan digsiyaa walaaqaa saaxiib. Waxaan kaba shaqaysto, waxaan hadda bulshadan ugu faa'iideynaya moogaya. Haddaan ka shaqaysanayo boqolaal kun aan ka samayn karaa, laakiin maba rabo. Laakiin tan hadda fursad waaye inay bulshada faa'iido u leedahay aan u arkay, that's why aan usii daayay. Marka niic iska dhaaf. Soo dhow qoday qoday miya qoslay qoslay.
Inta yaroo xoogaa
Iyo waa ii abtirisay, waa ii abtirisay, macnaha ma nambarkaa kasoo aragtay oo gelisay mase si kalaa ii taqaanaa?
May, waa kugu riyooday, Cabdi.
Maya, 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 ma nambarka intaa gelisaa magacii kasoo aragtay meesha mase nin i yaqaanaa tahay?
Maya, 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 annaga reer Puntland aan nahay. Hormuudka haddaa ku eegna sahalka waa soo saaraya.
Ah, saasaan ka wadaa, ogtahay. Okay, ku soco, soo dhowow.
Maasha Allah. Marka abo, responsalka xagee wey? Khayr Allah ku siiyo.
Canada waay.
Maasha Allah, waa gartay. Marka xagee la aadayaa? Maxaa la sameynayaa? Ma yaa?
Waxaasoo dhan nambarkaana wixii oo hoose igala hadli kartaa, nambarkaana WhatsAppkiisa igala soo xiriiri kartaa insha Allah.
Insha Allah. Haye abu Cabdi, haye, aad baa umahadsantahay abu.
Thank you. Qofkii kasta soo galo waa soo qabanaya aniga, laakiin dee hoos soo qabalay haga dhihin. Haddaa u baahan tahay information, aragtid inaad hadashid, fadlan guestiga soo gal, labadaas madax soo taabo. Walaalaha kale shada noo garaaca, noo share gareeya. Barnaamijku waa barnaamij Canada ah, waa sponsor ama waxaa la yidhahdo community refugee sponsor waaye. Ma aha group 5, ma ahan group 5. Warka inuu cadiyaa la rabaa. Group 5 ma aha, waa community refugee sponsor. Community refugee sponsor yaa sameeyo? Waxaa sameeyo corporation aa samayn karo, waxaa samayn karo masaajidaa samayn karo, waxaa samayn karo kiniisadaa samayn karto. Waa ogtihiin badanaa dadku waxay qaadaya dhin kiniisaday ahaayeen. Kiniisadahaas marka dadka kiniisadda ee ka ah memberska waaye waxaa dhahayo dadkaas anaga dib u dejin u sameynaya. Wax kale ma sameeyaan dadkaas. Lacag oo iyaga ay leeyihiin bay dhiibaan, maadaama ay donation ay baxshaan. Kuwa masaajidkan dee sadaqay masaajidka siiyaan, waa ogtihiin. Marka waxay leeyihiin marka dadkaas meeshaas ku xayiran, qaxootiyaashaas ku xayiran adduunka dhan waay, waxay iska soo qaadaan, maaha Soomaali keliya. Dee waxay leeyihiin Canada waxay ka codsanayaan inay dadkaas soo qaadaan si ay dib u dejin iyaga ugu sameeyaan instead of Canada ay dib u dejin u sameyn lahayd, maadaama barnaamijtii badanaa Canada kasoo qaadaysa ay yareeyeen. Gruubyadan baa marka ayaa keeno dadka oo dib u dejin u sameeyo muddo hal sana oo dadku waddanka la qabsanayaan bay waxay ka caawiyaan marka inay qofkii guri u raadiyaan, inay shaqo u raadiyaan, inay waxbarasho u raadiyaan. Degaameyn bay u sameeyeen. Degaameynta lagu sheegayana waa intaas, wax kale maahan. Qofka intuu dhacdhacaayo oo indhaha isku haysto dee in la caawiyo, in maarata xafiisyada dowladda u baahan yahay la geeyo, dukumentiyada u baahnaay loo dhammaystiro, kadibna maaragtay waxbarasho la geeyo, luqadii meesha ku baran lahaa ESL-ka iyo waxaas la geeyo, haddii tababar gacan ama technical uu baranayo meelahaas oo kale la geeyo, maaragtay kaarka caafimaadka loo xareeyo si uu caafimaad iyo u helo, takhtar uu helo, uu aadi karo. Intaas bay ka caawinayaan. Iyo dee wuxuu cuni lahaa qofka uu guriga u baahan yahay. Dowladdu wax siin mayso. Ogaada, dowladdu wax ku siin mayso muddo hal sano ah. Waxaa la rabaa dadkaas ku keenay waddanka inay wax ku siiyaan. Marka dee donationadii iyo sadaqaadkii ay isku keeneen baa lagugu masruufayaa bil walbo lagaa siinayaa ilaa sanad. Sanad kadib dee adigu ama adaa shaqo tegayo ama ka horba adaa shaqo tegayo. Haddaa shaqo tegi weyso, dee fadhiid aad tahayna, dee ceertaa ku dhammaanaysaa. Sanad kadib xaq bay u leeyihiin dowladda inay kugu wareejiyaan. Dowladda ceer ku siinayso meelaha ceerta iska cab. Marka haddaa fadhiid tahay inaa aadda xagga maba, haddaa fadhiid tahay iska joog Soomaaliya, iska joog Africa, iska joog. Fadhiidka intuu ku fiican yahay xag kuma fiicna. Bal dadkan baa soo qabanaya. Waxaan malaynayaa qofka ila joogay ee hoos fadhiyo inaad xoogaa hadda barnaamijka aan ka hadlayay aa fahantay positionada ama waxaa soo baxay ilaa toddoba ayaan hayaa hadda aniga, toddoba aan hayaa, inkastoo dhici karto hal iyo laba jaa in la qaatay ay suurtageli karto, sababtoo aniga keligay maaha qofka wixii dadku u sheegayo, dad kale u sheegaya ayaa jiraan. Marka I hope Ubax oo kale inaad hadda xoogaa arrinta aa fahantay. Wixii dheeraada information aa u baahan tahay, nambarka WhatsApp isaga la soo xiriiri kartaa. Thank you.
Waa fahmay, insha Allah. Shaqaan ku jiray, caawan kula soo hadlaya, salaadiina waa leedaamay.
Okay, thank you. Bye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank you. Isku filan, soo dhowow. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaa waan dhowahay, iminkaan lifekaaga arkay.
Soomaalida dhan waa wada socotaa. Soomaalida dhan waa socotaa. Hala socdo. Soo dhowow.
Oofisku wuu iska badan yahay, Ilaahay hana
War socdo dee meel fiican aada, meelaha fiican aada, America iyo Canada aada. Yurub maxaa ka doonaysa? Yurub maxaa yaala? Abaar baa taale, badday wada galayaan, Yurub ay u socdaan. Yurub shiida kusii noqonaysa, waa sii waalinaysid.
Aad iyo aad.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay, information kale wax badan kama hayo, marka haddaan lifekaaga soo qabsaday.
Haddaadan dee waxaan ka hadlaya aadan ka warqabin, xoogaa mood noo gal. Koley waa soo celi doonaa xabaar ka bacdi, information galaa maqli doona, bas fiican u maqli doontaa, wax weyn maaha. Wixii ku dhaafay waa maqli doontaa insha Allah. Mood noo gal insha Allah. Dadkii joogay haddaad joogteen idinka su'aal daaw qabtiin way weydii kartiin. Shaashadda noo garaaca, noo shargareeya.
السلام عليكم أبو دجانة.
Yurub iska aadi haddii ku tahay America. Soo dhow. Aniga Yurub dad unba wada.
Waa Maasha Allah, alxamdulilah. Abu Dujaana, waa la socday warka aa sheegaysay, laakiin qarashka iyo waxaasna qofka masaa iska bixina ma ku baxayo?
Of course.
Marka ilaa inta ku baxayso ma la qiyaasi karaa, ma noo sheegi kartaa?
Waxaasna waa lagu hayaa, laakiin taas public lagama sheegaya, private lagu sheegaa. Nambarkaas WhatsApp igala soo xiriir.
Okay, intaas lagu weydiin rabaa. Haye, insha Allah.
Qof walba su-aasha noocaas weydiin lahaa waa ka jawaabay. Qofkii u baahan inuu meeqo waaye iyo maxay qaadanaysaa iyo waxyaabo kaloo detail u baahan, waa kaasaa nambarkaas WhatsApp igala soo xiriir insha Allah. Inta uun sheekada guud baa laga sheegayaa. Sheekada guudna waxay tahay inaan hayno toddoba boos oo Canada ah, inkastoo hal iyo laba laga yaabo hadda ja in la qaatay. Waxayna ku eg tahay ilaa bisha 2deeda, ilaa bisha 2deeda kadib aan waxuma qabanayo. Ay soo dhowow Saalax.
War Abu Dujaana, waa ku salaamay dhinacyo badan oo
Kaa qaaday. Codkaa waa gaaban yahay, maxaa dhacay? Kaa maqla, waxma maqla.
Dadka ka bixinaya marka waxaan ku
Ma ka istaag, ka qaad, ka qaad microphone, ka qaad, waxba kaama maqlaay.
Ma maqlaysaa?
Maqashaa hadda?
Soo dhowow.
Ma maqashaa hadda? Waxaan ku yiri Abu Dujaana waa nin noocyo badan. Maanta barnaamijkan oo noo keenay waa barnaamij farxad leh. Marka waxaan ku su'aal rabaa, su'aal aan qabay. Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Su-aashaan qaba waxa waaye, waxaa tiri gurubyo badanaa qaado, group five maaha tiri, gurubyo badanaa wax qaado. Marka groupka wax qaadaya hadday kiniisad tahay oo kiniisad ahaan laigu soo qaado oo wadanka aan imaado ee lacagta aan shaqaysto, soo lacag xaaraan ma noqonayso, maadaama ay soo qaadeen balaayo gaalo ah oo kiniisad ah oo qaabka igu soo qaadeen oo ayagu ay igu soo daqaraadsadeen? Soo qaabkaas ma noqonayso waxa shaqaynayo oo dambe oo dhan ilaa asaaskeedii waa kiniisad, ma ogtahay? Soo xaaraan ma noqonayso?
Maxaa dhul gaalada kaa jira marka hore?
Maya, haddii gaaladu qaab kale loogu shaqaysan karaa haddii dad masaajid jooga.
Maya. Ruwaayada jooji.
Dad masaajid jooga haddii soo qaadaan Soo qaadaan, okay.
Si soo wacaan. Maya, fiiri, waxaan ku weydiiyey dadkii soo wacaya jirta taleefonka. Haddaa i soo wacid oo ku bologaraynaya, ha i soo wicin. Ani soo wac kumani, live aan ku jiraa. Liveka ima haddaa su'aal qabtid. WhatsAppka nambarka iga soo wicin. Haddaa i soo wacdo oo ku bologaraynaya. Saaxib, waxaan ku weydiiyey, maaqan waxaa kolley aad ka wadid dhul gaalana waa u socdaa. Sheekadii muxuu ahay, fuudkana waa cabaa aa wadaa marka.
Waxyaaba waxaa jira gaalka waa lagu wada nool yahay, dhulkan waa la tegi karaa, waa dhul Ilaahay.
Adeer,
Laakiin waxaan ka hadlayaa
adeer, dhegeyso, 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 wax yar, wax yar dhegeyso, wax yar. Adiga baa iska bax marka. Adiga casharo kalaa wadaa, casharada aa wadid live soo furo, ummad u sheekey. Haddaa rabtid ummad inaad u sheekeyso wax sax haddaa kaalis ku dhegeysanaa, laakiin ma rabtid inaad wax dhegeysatid. Waxaa rabtaa aniga inaa cashar ii akhriso.
Hello, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, taakaad soo dhowow.
Waa dhowaa walaalkay, xaalkaaga? Halo.
No, it's not about business. It's about reality. Dhul gaalo, gaal wax ima sii karo haddaad leedahay. Way gaal u aadaysaa? Gaal ha u shaqaynin.
Muxuu ku doonaa guriga? Gurigiisa ma joogo hadduu soo rabin.
Gaalka gaal ha la seexanin. Gaal ha ag fadhiisanin. Gaal maaragtay muxuu ahay ha salaamin. Joog waddankaaga. Galleydaada cun.
Maxaa uga tagaa Soomaaliya dheh?
It's not about business, it's about the reality. Of course, gaalka gaalka waa loo shaqeynaa, gaalka wuu ku caawinaa, facilitate uu kuu sameynaa inaad macnaha maaragtay aad mustaqbal samaysan kartid.
Maya, dadkan dad qaldanaa ka
Wuxuu kaa caawinayaa qaabkii waddanka markaad timaado oo u dagaamay lahayd. Haddii masaajid ku caawinaynin, haddii kiniisadda ku caawiso, maxaa qaldan? Wadanka Waxaa dhaqaalo ku baxsho hadda ceerta dadka laga celinayahay, welfareta ama waxyaabaha lacag la sii dhan waa canshuur.
Waa saas waa.
Waa canshuurta waxaa laga soo wada gooyaa, dhiladaa laga soo gooyaa, kaniiskaa laga soo gooyaa, geeskaa laga soo gooyaa, Qamrigaa laga soo gooyaa.
Kaniisadda ka imaadaa.
Maya, kiniisadda waa fiican tahay, waa meel cibaado oo maaragtay. Kiniisadda soo sideedaba maaha meel xuna. Kiniisadda soo maaha meel oo xataa la ixtiraamo, xataa ma yaqaanaan mugta. Kiniisadda waa meel la ixtiraamo oo sacred ah, macnaha meel sida masaajidka loo ixtiraamo baa kiniisaddan loo ixtiraamaa. Walidaalika wadamada marka la qabsado waxaa lagu leeyahay kiniisadda yaan la gelin, xataa qofka gala yaan laga dabagelin lagu leeyahay. Ma yaqaanaan, juhaal waay. Marka kiniisaddii waxaa la rabaa in laga dhigo qofkii kiniisadda macnaha maarata waxaa laga dhigaa in macbadka lagu geliyey inuu qofka gaalooba rabaa in laga dhigo, mogtahay. Oo sheekada socoto meesha u socoto waa fahmayaan, mogtahay, ani lama qaldi kareen. Markaas fiir, muxuu yidhi mataqaanaa?
Walaalkay marka
Hadda wuxuu soo qoray dadka kiniisadaha u maciin si ay masaajidda uga cararaan. Maxaa kiniisada masaajidka isaga daran? Markaa carada tagto masaajidkaaga tag, xoraa u tahay masaajidkaaga, cid kaa celinaysa ma lahan. Fahamtay? Laakiin
Maya, ku dambaajina, block iskaga xir kaasoo kale, waxaasoo kale block la iskaga
Allah ya raxma. Baay soo dhowo. War gabadhi hadlaysa ma dhacday?
Qofaa hadlaya.
Maya, maya, ma dhicin. Waa fadhiya abo.
Ah, qof kale ahay, okay. Qof kale saaray, adigaa qofkaa saaray. Soo dhow, Umu Anas.
Waa Anas, waa dhow abo, waa dhow halkaaga.
Alxamdulilah.
Maya, barnaamijkaana waa aan rabaaye. WhatsAppkan lambarkaaga kaa soo waca kulley. Hadda waxaad tiri wax fariin inta kama dhiibaaye.
Ha, wixii oo detail hoose.
Macluumaada.
Macluumaadda nambarka WhatsAppka igala soo xiriiraysiin.
Insha Allah.
Canadian boy intuu ku dambeeyey? Canadian boy Toronto joogaa, oo fiican yahay, waa xiriirnaa. Mar dhow baa igu dambeysay, 10 beri ka hor igu dambeysay, aad u fiican yahay.
Insha Allah walaalkay, meeshaasaan kaa soo wacaa.
Calaykum salaam. Fawzi, soo dhowow. Waaya, soo dhowow, soo dhowow, barakallahu fiik.
Waa dhowaa walaalkay, insha Allah kaasaan kaa soo wacaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, jazaak Allah khayr.
Insha Allah, jazaak Allah.
Okay. Thank you. Waayahay, soo dhowow, Qalanjo Fawzi Absalaam, soo dhowow. Noo taabto loofkaa, noo taabto hal mar, noo taabto loofkaas. Qofaa noo taabo hadduu jiro oo nala jooga, fadlan loofka hal mar noo taabo. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya qolka. Fursadaas ana kulley fursadaan u arkay.
Qalanjada maahane, kiniisadii masaajid isku meelaa ka dhigin, gaalaa tahe.
Wax isku mid dhiga, laakiin mala masaajid iyo kiniisadda meel ma wada galaan.
Kiniisada sharaf u yeelan miya adi?
Abu, masaajidka iyo kiniisadaba meelo macaabida weeye. Haddaad aqoon u lahayn oo jaahil aad tahay, soo kala baro.
War taga, hooyadaa wase, dhilaa ku dhashay, gaalaa tahay yuu dadka.
Halkaas kuwii wareersanaa baa nagu soo yaacay. Wax walba Soomaalida waxbay ka raadisaa mugti. Hadda halkaas wax ka raadiyey kiyaa hal tuura mugti, ama waa wada socdaan laga yaabaa. Soo dhawow, Queen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kanada maqalnay oo surkaanu soo taaganaynaa. Maxaa tiri walaalo? Marka waa naga yar hordhacday.
Haddaad la socon koley waa soo celi doonaa, mud noo gal insha Allah. Isku lahay.
Information ma sugay, waan dhacaa, waan soo noqday.
Calaykum salaam, Fawziya, salaam, soo dhawow. Ah, insha Allah waa bilaabi doonaa insha Allah. 1 2 3 4 5 6. Kolley laakiin information badan aan sheegayo, waxaan malaynayaa waxa badan inaad fahantaa malaynayaa. Intaa meesha saaray wax badan aan sheegay, wax kaa dhiban ma jiro.
Kolley wixii kale WhatsApp baan ka sheegaya baa tiri. Marka intii ugu horreysay baan kula soconin, intii dambena anigii dhacay.
Hoos noo joog haddaa rabtid, haddaa rabtid dhegeyso. Ana kolley cabaar ka bacdi update-ka waan sameynayaa, waan soo celinayaa informationka. Wixii kaloo private aa u baahan tahay inaad su-aal ii weydiisana, nambarkaas WhatsAppkiisa igala soo xiriiri kartaa insha Allah.
Haye, insha Allah.
Baarak Allah fiik. Shaashada noo garaaca, noo share garee. Shaashada noo garaaca, noo share garee. Qofkii haysto lofka noo taabo karo, hal mar noo taabo bis, one time. Qofkaa noo taaban hadduu jiro, waa coins, laba coins camal, waa wax weyn maahan. Noo taaba insha Allah, haddaa noo taabi karti lofkaas insha Allah. Jazaak Allah khayr. Barnaamijka wuxuu daaran yahay waa sponsorship, community sponsorship, community refugee sponsorship baa lahaa. Waa Canada waaye, gaar ahaan gobolka Manitoba, magaala madaxdiisa Winnipeg. Halkaas ayaa laga sameynaya. Dadkana meesha la geynaya waa meesha weeye. Kadib dee meeshay rabaan ay aadi karaan. Canada gobollo badan baa ka jiro. Qofka door weyn Ontario aado wuu aadi karaa, Quebec wuu aadi karaa, British Columbia wuu aadi karaa, Alberta wuu aadi karaa, and so on. Gobollo badan ilaa dhowr iyo toban ayay leedahay. Gobolkuu rabuu qofka sii aadi karaa ama magaalada rabuu sii aadi karaa, kuma qasbana meesha inuu joogo. Inta dib u dejinta ay socoto, qofka waxaa u fiican inuusan carcararin, maadaama dadkii keenay meesha ay joogaan. Laakiin hadduu qaraabo ku leeyahay, wuu dhihi karaa qaraabadeyda halkaas joogto, iyagaa maaragtay isii caawinaya ama dib u dejin isii samaynaya. Meesha ay joogaan baa xogaa jaanis fiican xagga maaragtay shaqooyinka oo kale. Qofku wuu dhihi karaa xarig kuma xiran, waa la fasaxayaa.
Magaratay? Marka barnaamijku waa kaa weeye. Qofka singalka ah waxaa laga shubayaa lacag ilaa 22,000 oo Canadian baa account trustee ah ayaa lagu shubayaa oo hay-adda keenayso ee ka rabtaa inuu ku shubo. Waana waxa ay dowladda Canada ka rabto qofka dhahay qofaan keenaa inuu lacagta intaa la eg uu ku shubo akoon si loo ogaado qofkaas inuu muddo hal sana haynayo. Waa in dhaqaale oo ugu talagalaa oo ku haynayo qofkii. Marka waa haynaya afa lama rabo, ficilaa la rabaa. Marka ficil ahaan baa looga shubayaa singalka. Familiga ka kooban toddobada qofood ilaa 52,000 ayaa laga shubayaa oo Canadiana baa laga rabaa in akoon ku shubaan si loo keeno. Dadkaasna qofkaa waxaa laga rabaa, thank you malyan, soo dhowo. Dadkaa waxaa laga rabaa in dib u dejin muddo hal sana ay u sameeyaan qofka, ay ka caawiyaan waddanka si ula qabsan lahaa markuu waddanka imaado, inay maaragtay meel dejiyaan oo qofkii guri la'aan uusan noqon oo meel cidlaa uusan kusoo dhicin. Hadduu meel cidlaa kusoo dhaca, dee dowladdii buu macuuno weydiisanayaa. Suusan macuuno dowladda u weydiisan, dee waa in dadkii yidhi annagaa xabad ku garaacan oo dheheen annagaa waddanka keenayno oo caawinayno muddo hal sanaa, dee iyagaa laga rabaa. Haddii shardigaas ay buuxi waayaanna, dee mar dambe looma ogolaan doono inay dad dambe keenaan. Of course qofkaasna qof kastoo dowladda u baahdo oo kusoo noqdo dowladda iyo ceyrtii kusoo noqdo, dowladda way caawinaysaa. Soo wacaayo nambarka ayaana soo wicin, waqti la soo waca maaha. Hadda live baan ahay, live ka imaaw, gastiga soo gal, su-aalahaaga inta keen, ha isoo wicin. Taleefanka waa lagu siiya, waa ujeedaa. Ha igu qasbin taleefanka inaan tiro, sababta haddaa isoo wacdo dee waxaad carqaladaynaysaa livekii. Ana live baan ku jiraa, waqtigan waqti laisoo wacaya maa. Qoraal waa soo qori kartaa, waa la arkaa qoraalkaaga, laakiin ha isoo wicin, call ha samayn. Thank you. Marka qof walba oo soo qabsadana waa soo qabanaya. Yani gasti qofka soo galo waa soo qabanaya, no problem. Marka qofka dee waxaa laga rabaa, dadkii waxaa laga rabaa keenay dadkaas inay muddadaas halka sana ahaayaan, caawiyaan, dejiyaan, shaqo u raadiyaan, waxbarasho u raadiyaan. Intaa baa laga rabaa keliya inay ka caawiyaan, wax kale lagama rabo. Qofka haddii qof fircoon uu yahay oo 2 bilood, 3 bilood oo hore u dhaqaaqo, waddanka la qabsado, shaqo helo, dee khalaas, waa hore u dhaqaaqa qofkaas. Qof daba taagnaanaya ma laha. Hay-addii ku keentana kuma daba taagnaanayso. Laakiin iyaga waxyaabaha laga rabo waxay tahay, ama heshiiska ay la galeen Government of Canada waxay tahay inay dadkaas ay keeneen ay dib u dejin u sameynayaan, caawinayaan ilaa muddo hal sano ah. Waa sharci, waa maaragtay heshiis ay la galeen dowladda way si loogu ogolaado inay dad badan keenaan. Dad badan ay keenayaan, maaha dad yar, maaha dad tiro badan oo boqolaal gaaraya kor u dhaafa ay keenayaan. Marka saasay u shaqaysaa. Soo dhowow Sumaya, miyaa qof soo fuulay? Baasboor baa la iska rabaa. Baasboor Soomaaliya lagaa rabaa, kan lagaa maro, sababta dee waa inaad tagtaa waddan process laga samayn karo. Waa inaad leedahay oo waxyaaba aan ka hilmaamo dadka waxaa ka mid ah qofku waa inuu leeyahay UN card. UN card inuu leeyahay. UN cardka qofka kale waa laga caawini karaa, qofka aan lahayn oo kale waa laga caawinaya si loogu soo saaro. Laakiin waxyaabaha oo shardiga waxaa qofka UN card inuu leeyahay, si loo qaado waa inuu UN card leeyahay. Soo dhowow, warbixina bixinaya.
Waa idin salaama.
Soo dhowow.
Halo.
Waa ku maqlaynaa, adaana maqlayn
Waa dhownahay, barnaamijka iga dabageeba. Mee waan ku maqlaa.
Maxaa dhacay? Waa hadlaaye, sootaan hadlaaya, iga dabagee, maxay ahayd?
Dee camal waxaan ka wadaa, ii faahfaahi baa ka wadaa.
Soo aniga hadlaayaan ku dhahay, hadda markaan hadlaaya mii maqlayn miya?
Ma ku sorry, ma kugu adagtay miyaa? Kadib Soo qabsada soo maaha.
Inaan hadda maa soo gashay adiga?
Haa.
Okay, haddaad soo gashay dee hoos tagoona dhegeyso, waa soo celinaynaa barnaamijkee. Ma qofkii kastoo soo galaan aan ugu soo celi karaa? Hoos fadhiiso, dhegeyso barnaamijka haddii ku dhaafay.
Waa soo celinaya, mar kalean soo celin doonaa, over and over aan soo celinaya.
Waxaan doonayay
Waxaana dee wax la iska qofka wax qaasa u baahan ama su'aala qaasa qabo, nambarka waa kaas xag ku qoran yahay, waa WhatsApp waaye, igala soo xiriir. Hadda meeshaan war guud baa lagu bixinaya, warbixin guud baa lagu bixinayaa. Warbixinta guud waa sponsor, Waa sponsor Canada, laakiin 100-ka su'aalo qof madaxiisa ka guuxaayo, private la imaa, dhib ma laha, insha Allah waa laga caawinaya insha Allah.
Baasaboorkii ka waran?
Qofkii dhageystay warbixinta oo su'aal qabo Djibouti.
Waxaad ii sheegtay walaal, baasaboorkii, baasaboor Ethiopian qofka haysta ka waran?
Processka waxyaabahaas dhan private waa baa. Thank you. And, wallaahi Djibouti, Ethiopia, Kenya, whatever la sheeg sheegayo, aniga muhiim ima ahan. Waxaa muhiim ii ah qofka UN card inuu haysto, UN card inuu haysto waayo waxyaabaha ee lagu qaadaa, si kale laguma qaadi karo, inuu kaar qaxooti haysto waayo. Qofkana waa inuu joogaa third country, waddan kale inuu joogo, maaha inuu waddankiisa joogo. Shaashadda noo garaaca, noo share garee. Rakiya, wixii su-aal aa qabtay dhimaa WhatsAppka ii keen, insha Allah kaaga jawaabaya insha Allah. Qofkii kaarka haystan dhaqaale ma haysto, dhaqaale u baahan yahay, leenka dhaqaale u baahan yahay, leen oo macnaha maaragtay soo bax diyaar soo fuulo maaha, leen dhaqaale u baahan waay.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhowow.
السلام عليكم.
Ku jawaaba, calaykum salaam aan ku dhahay, soo dhowow.
Malay maqla miya?
Nambarka waa kana halkaan ku qoran, nambarka halkaan ku qoran. Adile wax maqlayna ku maqloonaa.
Hello.
Internetka eberka miya abaa? Internetka eberka ah, insha Allah. Hoos naga dhegeyso insha Allah. Istanbul, annaga waa ku maqlaynay, adigaana maqlaynin. Annaga waa ku maqlaynay, adigaana maqlaynin. Waxaana noo maqlaynin internetkaagaa tacbaana probably. Marka information hoos ka dhegeyso. Haddaad u baahan tahay warbixin dheeraada, nambarkaa WhatsAppkiisa igala soo xiriir. Thank you. Nambarka waa kana halkaas ku qoran yahay, waa nambar Hormuuda waay, halkaas ku qoran yahay nambar Hormuuda waay. Thank you. Soo dhawaada, shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Dadkan meesha gastii ka wada buuxo, anugu ma garanayo dee waxay usoo wada yaaceen, maxaa isku haysaan usoo wada yaaceen walaalayaal? Meesha ma waxaa maqasheen dad baa la xaabinaya? Istanbul, Haye, waa soo noqotay Najax miya?
Salaamu calaykum.
Haye, soo dhawow. Alaykum salaam.
Walaal, waxaan ku yidhi waan haystaa kaar
Calaykum salaam Marwa, soo dhawow.
Uganda.
Yah.
Kaar waan haystaa qaxoonti Uganda ah. Marka waraysiguna wuu dhaafay. Kitaabku markaa la soo xidhiidhaa miyaa markaas?
WhatsApp insha Allah. Dadka walaalaha gastii ku jiro, fadlan su-aalihiin haddaa inta ku xaliyey, gastii ka baxa si dadka oo su-aalo saxa haystaan usoo qabto, sababta qof walba intaan soo qabto macna ma samaynayso haddana su-aashiisa aysan munaasib ahayn. Fadlan su-aashaada haddaa inta ku xaliyey, nambarka WhatsAppka la soo xiriiraysaa. Nambarka WhatsAppka waa kana, la soo xiriir insha Allah. Link waa Canada, waa sponsor, wuxuu qaadanayaa sanad iyo bar, ugu badnaan 2 sano uu qaadanayaa. Waa processkii saxda ahaa oo sharciga ahaa oo la mari jiray waaye. Labadaas sano ama sanad iyo barkaas waa inaad joogtaa waddan process lagu sameeyo, not Soomaaliya. Waa inaad joogtaa either Ethiopia, Djibouti, Kenya, Uganda, whatever, South Africa, Malaysia, India, Masar, whatever waddankaarati joog. Waa inaad waddan ka baxsa waddankaaga aad joogtaa. Waa inaad kaar qaxooti oo aad leedahay, UN aad leedahay. Haddii aadan kaarka lahayn, kaarka waa lagaa caawinayaa in lagu sameeyo. Waa dhaqaalaha ku baxayo leenka inaad iska bixi kartid. Leenku waa leen free ama waa leen dhaqaala ku baxayo weeye, waana leen sharciya. Canada waxaa geli doontaa sanad iyo bar ama 2 sano kadib insha Allah. Waxaa geli doontaa adiga oo sharci haysto. Sharci macnaha waxaa waaye inaad waddanka aad deganaansho adigoo kule baad geli doontaa.
Kadib 3 sano kadib markaa waddanka ku nooshahay Canadana, waxaa qaadan doontaa dhalashadii waddanka ayaa qaadan doontaa oo xaraysan doontaa. Saas baa qofku ku noqonayaa Canadian ku noqonayaa. Intaas waxaan umaleynaya inay wax cad oo daqiiq ay tahay. Wixii kale oo hoose oo detailana numberka WhatsAppka ayaa lagaaga jawaabaya. Wax la isweydiiyey meesha ma yaalaa marka? Maxaa la isweydiinaya marka? Wax la isweydiiyey maa yaala? Ma umaleynaya inay haray. Ma aha group five maanta dhama sheegayay, waa community refugee program waaye, sponsorship, community refugee sponsorship waaye. Ma ahan group of five, no, ma aha. Waa toddoba boos waaye. Toddobada boos single single baa loo qaadan karaa, qoys baa loo qaadan karaa. Toddoba boos baa soo baxday, laga yaabo hal iyo laba jaa in la qaatay. Ilaa bisha 2deeda ayaan haynaa jaaniskaas. Bisha May 2deeda markii la gaaro waa xirmi sheekadaas. Inta ka horeyso qofkii diyaara, dhaqaale miisku saaran yahay, waa wax waa loo dhammayn karaa. Okay. I don't care group 5 haddii wax ka qaateen, process lagu sameeyey, Gmail aa haystid, approval aa haystid, maxaa kale u baahan tahay? Be patient, wax baro, faa'iideyso. You will leave, waad baxaysaa, waad bixi doontaa. Haddii waxay ku saxsan yihiin waad bixi doontaa. Qofka su-aasha soo qortayo, waxaa lagaa rabaa waqtiyuusa kaa lumin. Haddaad joogtid waddamadan Africa, fadlan luqadda Ingiliishka baro, fadhidnimada iska dhaaf, baro wax ku anfacayo. Waxyaabahan oo mihnadda ah baro. Mihnadda maxaan ka wadaa? Koorsooyinkan yarkaa qaado, barber baro, hair styling baro, nail polishing baro haddaa gabar tahay. Baro maaragtay haddaa nin tahay how to drive, adiga gabar iyo ninba baro sida baabuurka loo wado. Okay, baro maaragtay baabuurka yarkaa markaa bardaa nin tahay, baabuurka weyn oo truck trailerka si loo wado. Waxaasoo dhan muddo kooban baa ku baran kartaa. Don't waste your time, waqtigaaga yuu kaa lumin. Baro intaas 18 biloodaa fadhiye iyo 4 sanaa fadhiye iyo maxaa macna ma samaynayso. Fadhigaaga ka faa'iidayso, investment isgeli. Waad tegaysaa Canada, process baa kuu bilowday. Why you wasting your time? Hore u soco, faa'iidayso, wax baro adagoo lugaaga ku istaagi karo Canada gal. Laakiin intana waxaa waaye fadhidaa ku tahay, xaggana fadhiid lee ku noqonee. Dadka maxaa dhaqaale u khasaarinaya marka? Iska joog waddankaa, kusoo noqo, yaanyada gad, qaraha jeexjeex, that's better. Laakiin Africana waa laydinku biilayaa, xaggan in lagugu biilaa dooni doontaa. Maxaa faa'iidaysa marka?